Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warka duhur ee Raadiyo Kulmiye.
Xubno ka tirsan beesha caalamka oo ka qaybgelaya shir u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada qaar oo goordhow ka furmay magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo dowladda Imaaraadka Carabta ku eedeysay in ay ka qayb qaadanayso burburka dowladnimada Soomaaliya.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qaraxyo maanta ka dhacay xaafado ku yaala gobolka Banaadir.
Faaduma Cali Nagruuma oo ka mid ahayd hobolada qaranka ee Waaberi oo maanta u geeriyootay cudurka COVID-19.
Dowladda Kenya oo beddeshay dhammaan qariinadii u qaabilsanaa muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Qaar ka mid ah dowladaha Khaliijka iyo Masar oo madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka ka dalbaday in ay ka heshiiyaan muranka ka taagan doorashada Soomaaliya.
Xukuumadda Israa'iil oo bandowga ka qaadaysa magaalooyinka waaweyn dhulka ay xoogga ku haysato.
Iyo toogasho ka dhacday suuq ku yaala Maraykanka.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa maalin Axada, 21-ka bisha labaad ee Februaayo sanadka 2021-ka. Intii aad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada warkeena maanta ugu waaweyn oo uu soo saaray waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Anigoo Burhaan Diiniya iyo Farxiyo Xuseen Cali ayaan halkan idinkaga akhrinayna. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan.
Shir u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka ayaa hadda waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa looga hadlayaa doorashada Soomaaliya, waxaana sidoo kale ka qaybgelaya wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan wakiilada Qaramada Midoobey, Midowda Afrika iyo Talyaaniga. Shirka waxaa ka maqan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, lamana oga sababta ilaa iyo hadda ay uga maqan yihiin shirkan.
Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa dhigeeda Imaaraadka Carabta waxay ku eedeysay inay ka qayb qaadanayso burburinta dowladnimada Soomaaliya. Warkan waxaa sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Farxaan Maxamed Xuseen. Waryaheena dhammaystiro.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si adag ugu falceliyey sida ay dowladda Imaaraadka Carabta ugu hadashay isku dhacyadii Jimcihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Imaaraadka Carabta oo shalay war ka soo saartay iskudhacyadii ka dhashay banaanbaxyadii ay Jimcihii soo abaabuleen musharaxiinta mucaaradka ayaa dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay mid kumeel gaara. Wasiir Cusmaan Dubbe ayaa wax lagu xumaada ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya loogu yeero kumeel gaar, isagoona sheegay in dowladaha kale ee Carabta ay ka soo gaareen hambalyo ku aadan sidii ay dowladda ula tacaamushay wixii dhacay maalintii Jimcaha ee lasoo dhaafay.
Tan iyo intii ciidamadeenna qalabka sida ay soo afjareen islamarkaana kala eriyeen maleeshiyaadkii caasimadda ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda kaga dhawaaqay inaan dowladi jirin, dalkana ay iyagu mas-uul ka yihiin, waxaana soo gaadhayey waraaqo hambalyo iyo dhiirigelina oo inagu boorinaya inaynu adkaysanno nabadgelyadeenna iyo dowladnimadeenna. Waraaqahaasi waxay naga soo gaadhayeen waddamo badan oo aynu saaxiib nahay, gaar ahaan waddamada Carab. Markay maqleen caasimadda dhexdeedii oo laga leeyahay dowladi ma jirto, aad u werwareen. Xalay ayay wasaaraddeena arrimaha dibaddu soo saartay warqad faahfaahsan oo ay ku soo dhoweynayaan talooyinkii ka yimid saaxiibada caalamka, uguna balbalaarinayaan sida wax u dhaceen. Laakiin halkan waxaan idinku yeedhay in shacabka Soomaaliyeed aynu u sheegno ay la wadaagtaan waraaqahaas ay ku dhex jirtay warqad midab kale leh oo mustaqbalka dalkeenna u ekaysiinaysay mid madow. Muddo aad u dheer Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabtu waxaa ka dhexeeyey xidhiidh walaaltinimo, mid dhaqan iyo mid ganacsi oo weliba aad u qoto dheer. Xidhiidhka labada dal iyo labada shacab waxaa lagu tilmaami jiray walaalihii runta ah. Haddana muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii madaxda dowladda Imaaraadka u qaabilsan arrimaha dibaddu ay u dhaqmeen si aan ka turjumayn walaalnimadii soo jireenka ahayd ee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba, waxaa galay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba waxaa galay shaki ah oo inay isweydiiyaan in Imaaraadku la jiraan iyo inay ka jiraan ummadda Soomaaliyeed. Habdhaqanadoodii, dulqaad iyo ilaalinta walaaltinimada ayaa dowladda Soomaaliyeed ku khasbay inay mar kasta wanaajiso xidhiidhka labada dal.
Sidoo kale waxa uu sheegay wasiir Dube in warqadaasi ay ku dhex jirtay warqad midab kale leh oo mustaqbalka dalkeena u ekeysiinaysay mid madow, isagoona sheegay in maamul goboleedyada aaday waddanka Imaaraadka Carabta ay la yimaadeen heshiis cusub kadib markii ay saxiixeen heshiiskii doorashooyinka dalka, sida uu hadalka u dhigay. Imaaraadkana ay doonayaan in Soomaaliya ay noqoto sida waddamada Liibiya iyo Yeman.
Haddaba maanta waxaa dowladda Imaaraad ka soo baxday warqadda aan kor ku soo sheegay midabka kale lahayd oo aan meelna ka waafaqsanayn xiriirka diblomaasiyadda, qaynuunka caalamiga, walaalnimada labada wadan iyo dhaqanka Carbeed ee ku dhisan is-ixtiraam. Warqadda Imaaraadka waxaa ka muuqda inaysan aqoonsanayn dowladnimada Soomaaliya oo ay dowladda inkirayaan, taasoo abuuraysa in hadalkii halkan laga lahaa dorraada ahaa dowladda ma jirto iyo warqadda dowladda Imaaraadka ka timi ay isla socdaan. Warqadda waxaa ka muuqda in Imaaraadku uu ka rabo Soomaaliya inay noqoto sida Yemen iyo Libiya oo kale oo ay ka abuurto fawdo iyo barakac, waana waxa shacabka Soomaaliyeed ka feejigan yihiin, sababtoo ah filimada horarka ah ee fawdada ah ummadda Soomaaliyeed horey u soo daawata, mar labaadna ma rabaan inay filimada dib u daawadaan argagax iyo dowlad la'aanta. Warqaddan waxay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba u caddaysay tuhunkii ay qabeen ee ahaa saraakiisha arrimaha dibadda Imaaraadku inay qayb ka ahaayeen dibindaabyadii dalka lagu hayay sannadihii lasoo dhaafay oo dhan, dibindaabiyadaasoo si cad uga hor imanaysa qaynuunka caalamiga, international lawga, waxaana wakhtiga loo baahdo iyadoo caddaynteeda wadata soo bandhigi doona hay-adaha ay khusayso, waxaana ka dhalan karaa sharci jebinta mas-uuliyad. Waxaa kaloo warqadan ka soo baxday dowladda Imaaraadka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba dib u xusuusisay maalmihii la saxeexay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020 ee qaar ka mida madaxdii heshiiska saxeexday isla maalmihiiba ay u safreen Imaaraad, kolkii ay ka soo laabteenna ay la soo noqdeen iyagoo shuruudo cusub wata, mar walbana keenaya caqabado hor.
Ugu dambeyntii, wasiirka waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka xun tahay hadalladii xanafta leh ee ka soo yeeray Imaaraadka Carabta, wuxuuna ugu baaqay in cudurdaar iyo raaligelinba ay ka bixiso warqadaasi gefka ku ah qarannimada iyo sidoo kale jiritaanka Soomaaliya.
Walaalaheenna Imaaraad iyo warqadoodii xalay ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda, iyagoo u malaynaya inaanaan arkayn habdhaqankooda, waxay xusuusinayaan xigmaddii Mawlaana Jalaaludiin Ruumi ee ahayd "Look at my eyes, they are small but they see enormous things." Indhahaygu way yaryar yihiin laakiin badan bay u jeedaan. Laga yaaba inay isleeyihiin Soomaaliya waa dal soo koraya oo soo dhismaya oo soo kabmaya, laakiin wax badan ayaa inoo muuqda oo aynu ujeednaa. Ugu dambayn, iyadoo waxaasoo dhanna lagu sameeyey annaga oo ah dal iyo dad ka soo kabanaya burbur iyo dhibaatooyin dagaal oo aan rabin inay dib ugu laabtaan jidkii foosha xumaa, waxaan dowladda walaalaha ee Imaaraad ka rajaynayaa inay noo fasirto hadalkaa gefka ku ah qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, khaladka ay gashayna ay ka cudur daarato. Rabno in jiilasha soo socda ee Carbeed aynu uga tagno godob iyo taariikh madow oo dhaxalsiisa inay noqdaan qaar aan isu hiilin. Ma rabno in jiilasha soo socda ee Carbeed aynu uga tagno godob iyo taariikh madow oo dhaxalsiisa inay noqdaan qaar aan isu hiilin oo isneceb.
Dowladaha Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaa waxaa in muddoa ka dhexeeyey khilaaf diblomaasiyadeed, iyadoona dowladda Imaaraadka Carabta ay shalay warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ay ku tilmaamtay dowladda Soomaaliya mid kumeel gaar ah oo ay sheegtay in mudaxileedka hay-adaha dowladda uu dhammaaday, balse hadalkaasi ay ka xumaatay dowladda Soomaaliya, maantana ay war ka soo saartay.
Waad mahadsan tahay, Farxaan. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxyo maanta ka dhacay xaafado ka tirsan gobolka Banaadir. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax barqanimadii maanta ka dhacay agagaarka warshadda Xayla Bariise ee degmada Huriwaa ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay shakhsi magaciisa lagu soo koobay Axmed Cadde oo guddoomiye waxeed ka ah deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaasi ka badbaaday guddoomiyahaasi iyadoo waxyeelo ay soo gaartay ilaaladiisa iyo arday waddada qaraxa uu ka dhacay marayay. Ugu yaraan hal ruux ayaa ku dhintay qaraxaasi, waxaana dhaawacmay afar ruux oo isugu jiray ilaalada guddoomiyaha iyo dad shacaba. Goobjooga ku sugan halka ay wax ka dhaceen ayaa KNN uga warbixiyey sida ay wax u dhaceenna.
Qarax miino nooca dhulka la geliyo lagana hago goobaha fogfog ayaa lala egtay mid kamid a gudoomiye waaxeedyada degmada Hurwaa ee Axmed Carab yar la yiraahdo oo ka tirsan degmada Hurwaa ayaa lala egtay gudoomiye waaxeed ah gaarigiisa isagoo halkaasi marayay. Qaraxa ayaa heleelay gaariga, qeybo badanna burburiyey, waxaana dhaawac kasoo gaaray askar gaariga saarneed iyo dad kaloo shacab oo iskugu jiraan dad oo isheeg askarta la socotay iyo wiilal kaloo arday iskuul ah iyo mid kamid ah dadka meesha maraya shacabka ah. Inta la xaqiijiyey geeridu waa hal qof oo waxaana dhintay mid kamid ah dhalinyarada sboortiska degmada Hurwaa, wiil la yiraahdo Caato oo caan uga ah degmada Hurwaa, kaas oo mooto wadbadaadka waday. Qofka maamada ee dhintana wuxuu la socday maamada mootada iyo saareed. Marka intaas ayaan inta xogta aan ka hagnaa. Askartana dhaawac ayaa soo gaaray gaariga maadaama miinada heleelay. Gaarigan wuxuu ahaa nooc isbaashiya ah Oo meesha ayuu yaalaa ilaa hadda, laakiin wadadana way xiran tahay. Tirada dhaawaca iyo dhimashada markii laisku daro ilaa waxay gaarayaan 5 qofood, hal qof oo dhaawacmay, waxayna iskugu jiraan dadka dhaawacba askar iyo dad kaloo shacab ah oo arday iskuul ay ku jiraan. Baaritaan ma jirto, wadadu way xiran tahay, laakiin labada dhinac ay ka xiran tahay oo isku socodka gaadiidka dadka iyo inta badan waa loo diidaya, laakiin dadka islugeynaya hadee marmar loo gol yahay. Welina waxaa la sugayaa qaybta dambi baarista iyo CID da, qolada ku caanbaxa markay qaraxyada dhacaan meesha xitaa baaritaanada sameeya, qoladaas ayaa la sugayaa, Axmedow.
Sidoo kale qarax kale oo miino ayaa isna waxa uu maanta ka dhacay agagaarka xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana lala eegtay gaari ay wateen ciidamada booliiska Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay inay jiraan dhaawacyo soo gaaray askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo sidoo kale dad shacaba. Muqdisho ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay martigelisay weerarada ka dhanka ah mas-uuliyiinta dowladda, iyadoo laamaha amniga dowladda Soomaaliya ilaa hadda aysan ka hadlin qaraxyadaasi.
Waa mahadsan tahay Cabdi Sitaar. Allah u naxariistee Faadumo Cali Jaamac oo Nakruuma loo yaqaanay kana mid ahayd fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi ayaa maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Fanaanada waayahanba la xanuunsanaysay xanuunka safmareenka ah ee corona ayaa dhowaan la dhigay isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Maxamed Xasan Barrow, agaasimaha maamulka ee maaliyadda ee golaha murtida iyo wacyigelinta, oo Radio Kulmiye la hadlay ayaa sheegay in Faadumo Cali Nakruuma ay maalmahanba la xanuunsanayd xanuunka COVID-19, ismarkaana la dhigay isbitaalka Martini, waxaana uu sheegay in xanuunkaa dartiisa ay u geeriyootay.
Waxaan ugu taasiyanayaa horta Soomaali weyn oo idil, Allah u naxariisto, kula nafsin daaqitil mowt. Faaduma Cali Nakruma hadda saacadan hadda la joogo ayay ku dhimatay isbitaalkii Martini. Ilaahay ha u naxariisto, cudurkan wareegayo oo Ilaahay naga koriyey kaasaa hayay. Bulshaweynta Soomaaliyeed dunida dacladeeda meel walbay joogaan waa ugu tacsiyanayaa, gaar ahaan qoyskeedii ay ka dhalatay, caruurteedii, wixii xil u ahaa iyo qaraabadeedii iyo gobolada qaranka Waaberi ay ka tirsaneed, maamadii ugu weyneed hadda joogtay ahayd. Allah u naxariisto, waa ugu tacsiyanayaa intaasoo idil. Ummadda Soomaaliyeed waa ugu tacsiyanayaa, qabrigeedana Ilaahay ha u nuuriyo. Kullu nafsin daaqital mowt. Xanuunkadiisoo ahaa maalin dhaweyd baa xanuunkan kusoo booday, waa iska roreed shalay, waa iska fiican shalayto, maanta unbay macnaha geeriyootay. Caruur laba wiil iyo gabar bay ka tagtay. Hadda gabadhii joogto, labadii wiil waa maqan yihiin, Americay ku maqan yihiin, Canada. Ilaahay ha u naxariista Abu Macan, Ilahay ha u naxariista. Qof weyn baa maanta Soomaaliya ka tegay. Taariikhdeeda ilaa 64-tii, 65-tii fanka kusoo biirtay, kooxdii xooga dalka Soomaaliyeed ahayd, fanaanad weyn bay ahayd. Markii dambena qoladii lagu aasaasay habalada qaranka Waaberi ayay ka mid ahayd. Lama soo taariikhdeeda lama soo koobi karo. Faadimo Cali Nakruma waa fanaanad weyn bay ahayd, oo fanaanadii dalka u waaweynaa ka mid ahayd ayay ahayd.
Sidoo kale maareeyaha tiyaatarka qaranka ee Soomaaliya Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Shube oo isna la hadlay Radio Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlayaa waayaheedii nolosha Allah u naxariistee Faadumo Cali Nakruuma oo maanta geeriyootay.
Adeer dee Ilaahay ha u naxariisto, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxa weeye Faadumo Cali Nakruma dalka waxay ka ahayd qof la yaqaan bay ahayd, qof bini aadanay sharafta uu leeyahay bay lahayd. Ilaa 64-tii bay soo halgamaysay. Marka Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Marka goorma ayay geeriyootay, mase la og yahay waxa ku dhacay oo ay sababsatay?
Adeer cudurkay u dhimatay corona, corona u dhimatay baas sababa Ilaahay baa dilay, laakiin corona sababto. Soomaaliya o dhan baan taasuu diraya, iyagay fanaanadu ahayd, ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhimatana Ilaahay ka samarsiiyo, iyadana Allah u naxariisto, annagoo dhanna Allah naga samarsiiyo.
Allah u naxariistay Faadimo Cali Jaamac Nakruuma oo fanka soo gashay sanadkii 1964-kii heese badan ayay qaaday, waxaana ka qayb qaadatay rawaayado badan oo xilligii barasamaadka lasoo bandhigay.
Dowladda Kenya ayaa bedeshay dhammaan qareenadii u qaabilsanaa muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya.
Xaakim hore ee maxkamadda caalamiga ah iyo baro sharci ka dhiga dalka Ingiriiska ayaa qayb ka ah kooxda sideedda qof ay soo qabsatay dowladda waddankaasi Kenya in ay difaacaan dacwadda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya oo maxkamadda ICJ da yaala.
Brofesor Sean Murphy oo ka tirsan jaamacadda George Washington oo bara dhinaca sharciga ka ah ayaa hogaaminaya kooxdan oo uu weheliyo Justus Tullian Tchividjian oo hore uu ahaan jiray garsoore maxkamadda caalamiga ah ee sharciga badaha. Justice Tchividjian sidoo kale wuxuu kasoo muuqday maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda kiis la mid ah midka ay hadda ay isku haystaan Soomaaliya iyo Kenya oo ka dhexeeya wadamada Peru iyo sidoo kale Chile. Brofesor Phoebe Okawa oo bara ka ah sharciga caalamiga ee jaamacadda Queen Mary ee London ayaa ah qofka keliya ee Kenyaanka ah. Waxay qayb ka ahayd dacwadda badda ee Gambiya ka gudbisay Myanmar. Iyadu waa ardayad ka qalinjabisay jaamacadda Nairobi ee wadankaasi Kenya oo ay ku qalinjabisay darajooyinka heerka koowaad. Sidoo kale waxaa kooxda ka mid ah Brofesor Makane Mbengue oo reer Senegal ah oo dhiga sharciga caalamiga ee jaamacadda Geneva. Wuxuu noqon doonaa iskuduwaha kooxdan qareenada ah. Dowladda Kenya ayaa ku fashilantay codsigeedii ku saabsanaa in mar kale dib loo dhigo dhegaysiga dacwadda badda ay Soomaaliya kala dhexeeya oo yaala qadiyadoodii maxkamadda cadaaladda adduunka.
Qaar ka mid a dowladaha Khaliijka iyo dowladda kale ee Masarna waxay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada iyo weliba kuwa mucaaradkaba ka dalbadeen inay ka heshiiyaan muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka waddanka. Waryaheena Xamse Jaamac Xuseen ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Golaha Iskaashiga Khaliijka Carabta ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida inay xal nabadeed ka gaaraan khilaafka ka dhex aloosan, iyadoo loo marayo wadahadal laguna gaadhi karo heshiis guud oo qaran, si aanay meesha uga bixin xasiloonida iyo horumarka ka socda Soomaaliya. Doctor Na'iif Al Xashraf, xogayaha guud ee golaha, ayaa sheegay inuu walaac ka muujinayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaana caasimadda oo uu dagaal ku dhex maray ciidamada qaranka iyo kuwa ilaalada u ah musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya. Al-Xashraf ayaa uga tacsiyadeeyey shacabka iyo dowladda Soomaaliya kuwii ku dhintay rabshadaha, waxaanu bogsiin deg deg ah alla uga bariyey kuwii ku dhaawacmay. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Baxrayn qoraal ka soo baxay waxaa loogu baaqay madaxda Soomaalida in xaaladda la dejiyo oo aan looga sii darin, lana gudagalo sidii xal siyaasadeed oo saldhig u ah nabadgelyada Soomaaliya iyo xasiloonida loo gaadhi lahaa. Wadamada kale ee ka walacsan arrinta Soomaaliya waxaa ka mid ah dowladda Masar oo sheegtay in Soomaaliya hadda ay ka soo baxayso xilliyadii colaadaha oo aan loo baahnayn in mar kale cagta saarto dagaal sokeeye. Masar bayaan ay soo saartay waxay ku tilmaantay in ay indhaha ku hayaan dhacdooyinka isbedbedelaya ee Soomaaliya, beesha caalamkana ay ugu baaqday in ay Soomaaliya gacan laga siiyo wakhtiga adag ee hadda ay marayso sidii ay uga bixi lahayd. Wixii dhacay Jimcihii waxa uu walwal weyn ku abuuray waddamada daneeya arrimaha Soomaaliya sida Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Maraykanka iyo Ururka Jaamacadda Carabta.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal.
Xukuumadda Yuhuudda ayaa dabcinaysa bandowgii saarnaa magaalooyinka dhulka ay xoogga ku haystaan ee reer Falastiin. War laga soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel ayaa lagu sheegay in la qaadayo bandowgii saarnaa 50%, waxaana la sheegay in dib loo furayo xarumaha ganacsiga sida dukaamada iyo goobaha dadku isugu yimaadaan qaarkood. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in inta badan dadka Yuhuudda ay qaateen tallaalka xanuunka corona, taasoo keentay in la dabciyo xanibaadda dadka saaran. Qiyaastii in ka badan 7,000 oo ruux ayaa qaaday xanuunkan korona gudaha Israel, waxaana u geeriyooday in ka badan 5,000 oo ruux oo kale.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, inta la xaqiijiyey saddex ruux ayaa geeriyootay kadib markii nin hubeysnaa uu gudaha u galay suuq ay dad badan ka tukaamaysanayeen oo ku yaala magaalada New Orleans ee dalka Mareykanka, kadibna uu rasaas dhinac walba u riday. Wararku waxay sheegayaan in ninka hubeysan oo rasaas ooda uu kaga qaaday markii uu dukaanka galay, waxaase jirtay in ay sacaabin sameeyeen ilaalada suuqa oo iyagana hubeysnaa. Saddexda ruux ee geeriyootay waxaa ku jira ruuxa weerarka qaaday oo ay booliisku sheegeen in ilaaladu ay toogteen. Booliiska oo markii dambe goobta tegay waxa ay sheegeen in ay baarayaan ruuxa weerarka geystay oo ay meydkiisa hayaan. Dhanka kale, diyaarad nooceedu uu yahay Boeing 777-200 oo ay la socdeen 241 ruux ayaa deg deg looga dejiyay garoonka diyaaradaha ee Denver ee ku yaala gobolka Colorado kadib markii ay cilad ku timid mid ka mid ah matooradeeda.
Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa la arkay diyaaradda oo caga dhiganaysa iyada oo qiiq ka baxayo matoorka dhanka midig. Lama oga waxa ku dhacay matoorka diyaaradda, mana jiro wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duhur kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdishona waa naga intaa.